Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaan idinla wadaagaynaa xogta Allaha u naxariistee mid ka mid a fanaaniinta hablaha ee la jeclaa ee dhowaan ku dhaawacantay weerarkii iyo qaraxyadii ismidaaminta ah ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido ka dhacay, islamarkaana cisbitaal muddo ku jirtay oo ugu dambeyn geeriyootay. Xogteeda ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore intaan xogta u gudbin, haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdo, kadibna gambaleelka aad furato oo aad rukumato muuqaaladeenna si ay kugu soo dhacaan. Mahadsanideen. Magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyootay fanaanad la wada jecel yahay oo lagu magacaabo Faisa Bella, ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee fanka Soomaaliya muhiimka u ahaa, kana mida gabdhaha Soomaaliyeed ee firfircoon ee fanka ku jiray. Faa'isa waa gabar reer Muqdisho ah, waxayna fanka ku jirtay in muddo ah, waxaana wararku ay tilmaamayaan inay u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray weerar iyo weliba qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Ilayd ee xeebta Liido dhaca. Markii ay dhaawacantay waxaa la dhigay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu baxnaaninayay. Faa'isa xaaladdeedu aad ayay u xumayd oo markii ay dhaawacantay ilaa iminka kooma ayay ku jirtay, waxaana dhakhaatiirtu ay doonayeen inay badbaadiyaan oo aad ayay ula tacaalayeen, laakiin nasiib darro ugu dambeyntii waa la badbaadi waayey. Faa'iso weerarkaasi dhaawacii ka soo gaaray ayayna u geeriyootay. Fanaanadda Faa'isa Bello oo ahayd fanaanad aad looga yiqiinay fanka Soomaaliya, heese kala duwan lahayd, dhaawacaas ayay u geeriyootay, waxaana fanaanadda lagu wadaa in lagu aaso magaalada Muqdisho. Faa'iso warar kala duwan ayaa sheegaya in xilliga dhaawaca uu soo gaarayay ay shaqo halkaasi u joogtay, halka warar kalena ay sheegayaan inay u damaashaad amba ay u galbaysi tagtay, laakiin waxay ku biirtay dadkii halkaasi ku wax noqday, ugu dambayntiina waa ay geeriyootay. Qaar ka mid a fanaaniinta oon la xiriirnay ayaa ii xaqiijiyey geerideeda, waxayna sidoo kale uga tacsiyeeyeen ummadda Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid Faa'isa Bella oo ah gabar Soomaaliyeed oo fanka Soomaaliya ku jirtay, iyagoo sheegay in inta ay ka yaqiineen Faa'isa ay ahayd gabar aad u degan, edab badan, islamarkaana aad loo jecel yahay oo dadka ixtiraam badan ay u hayeen. Fanaaniinta qaarna waxay iga codsadeen inaan tacsi halkan uga diro oo ay ka mid yihiin dhammaan inta badan fanaaniinta ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyo qaar qurbaha ku sugan. Waxaynu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo fanaanadda Faa'isa Bella oo Muqdisho ku geeriyootay, qaraxaas weerarkii dhaawaca ka soo gaarana u dhimatay. Faa'iso waxaan idinka codsanaynaa, maadaama aad ka mid tihiin asxaabta ku xiran channelkan amba dadkii heesada daawo jiray, inaad iska cafisaan oo aad u soo ducaysaan oo aa Ilaahay uga baridaan inuu cafiyo, jannadii fardowsana uu ka waraabiyo, maadaama ahayd gabar Soomaaliyeed oo qalbi fiican oo fan ku jirtay, islamarkaana ku geeriyootay weerarkii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Waa saaxiibkiin Cabdilcasiis Riyali. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga aan u gudbayo, waxaan idinkula ballamayaa subscribe iyo muuqaalku aad si shargaraysaan. Mahadsanadiin, waan idin jeclahay.